Habeenka maamuuska macalinka oo ah barnaamij lagu dhiirigelinayo macalimiinta, loogu abaalcelinayo laguna dareensiinayo ardaydii ay qalinka u qabteen macalimiintu ay maanta la daran yihiin. Waxaana barnaamijkani soo qabanqaabiyey Gabiley Young Volunteers oo ah dhalinyaro ku bahoobay garab istaaga, dhiirigelinta iyo daryeelka macalimiinta. Sidoo kale waxaa barnaamijkani ku lamaanaa daafurka sanduuqa daryeelka macalinka oo ah sanduuq dhaqaalaha soo gala lagu daryeeli doono macalimiinta, ubadkooda iyo qoysaskooda, korna loogu qaadi doono nolosha macalimiinta. Waana barnaamijkii ugu horreeyay ee noociisa Somaliland markii ugu horreysay ka qabsooma. Madashani oo ka qabsoontay xarunta tiyaatarka Maktabadda Qaranka Gabiley.
Gabiley Youth Volunteer missionka iyagu waxa weeye inaanu helno bulsho fahansan wax wada qabsiga kuna tababarsan inaynu mid kala taageerno si aynu u gaadhno Gabiley isku duuban, Gabiley wax wada qabsata, Gabiley u damqata kooga liita.
Fikirkan inaanu samayno sanduuqan daryeelka macallimiinta wuxuu naga soo maaxday annagoo dhalinyara, weliba wuxuu ka soo maaxday hablihii aad arkayseen ee qiimaha badnaa.
Ilaahay baa carruurtii aan soo barbaarinay nooga dhigay maanta xildhibaano. Ilaahay baa nooga dhigay digtooro. Ilaahay baa nooga dhigay bacmashar. Ilaahay baa nooga dhigay hay'adaha kuwa hogaamiya.
Waa barnaamij qaali ah, waa barnaamij aynu maanta u hibeynayno wixii aynu ku tari karno macallinkeena maanta daryeelka u baahan.
Haddaan lay miraaqoon, haddii aan mashxaradiyo milga laygu sooriyeyn, abaalkay la ima marin.
Agaasime ku-xigeen wasaaradda ganacsiga, waaxda ganacsigaan ahayn, itaal buuran mala shaqaaluhu 500,000 oo Somaliland ku tabarucaya halkaa kaga.
Anigu waxaan ogahay macallin baan ka ahay Jaamacadda Hargeysa, Telesomna waan ka shaqeeyaa. Horta waxaan ballan qaadayaa mushaharka Jaamacadda Hargeysa inaan ku bixiyo bisha ugu horeysa. 150 baanu qaadanaa, laakiin $200 baan ka dhigaya.
Macallin walba oo xanuunsada oo hosbitaalka la keeno inaan anigu jeebkayga, mushaharkayga aan ka bixiyo wixii maanta ka dambeeya.
Waxaan ballan qaadayaa bishan inaan kaga qayb qaadan doono, haddii Allah awoodda la ogolaado, contributionka mushaharkayga. Isla bishan imika bilaabmaysa shan macalin oo laakiin reer Arabsiyooda inaan iyagana raashinka gurigooda dhigayo, haddii Allah awoodda la ogolaado.
Anigu si shaksiya qaadhaamaya wixii golo deegaan ahaan aan ku darsanaa talay bishan gunnadayda iyo mushaharkaygiiyoon isku daray ilaa 2,000 way noqonaysaa, waan ku darayaa sanduuqa insha Allahu tacaala.
Waxaan maaragtay sanduuqaasi anuu ku taageerayaa mushaar hal bil ah.
Insha Allah kacabdikariin ahaan $400 sanad kastana insha Allah waan ka qayb qaadan doonaa.
Anugu mushaharkayga hal bil baan ku caawinayaa, waxaanan ballan qaadayaa shan qoys oo ka mid ah ardayda agoomadaha in mushaharkayga dugsiga sare iyo dugsiga dhexe aan kaga bixiyo.
Sidoo kale halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Cabdirashiid iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiim Siciid Bustaale.
Anigu si gaara waxaan barnaamijkan ugu darsanayaa $1,000 baan ku darsanayaa.
Aniguna shaksiyan